Ama iga rumaysta caaw ama iga rumaysanina. Daacadnimo, diyaargarow iyo danteennoon garanno yaa waxay nagaga xidhan tahay amniga. Oo dowladaha amniga leh ma loo waxyooday? Oo dowladaha amniga leh say amniga ku gaadheen? Ayagunbaa isku tashaday, dantooday garteen inaynan noolaan karin ayay garteen amni la'aan. Qur'aankeennaba saa Ilaahay noogaga warramaya, axaadiida nabigana sala Allahu caleyh wasalam. Xaggay diintu naga martaa? Roobku xaggee noo dhaafaa? Dabayshu xaggay noo dhaaftaa? So inay bini aadamku siduu u noolaado, so inaan u noolaano ma rabno. Ina bini aadamku wuxuu ku nool yahay amni buu ku nool yahay, ixtiraam buu ku nool yahay, nabadgelyo. Qofku inuu halka intuu seexdo waagu ugu baryaa la doonayaa. Aad bay u dhib yar tahay in amni la helo, aad bay u dhib yar tahay. 40kii guriba marka la isku xidho, bal warkaa iga qaata, 40kii guriba marka goori la iskugu xidho, qofna madax looga dhigo, dadka ku noola la tira koobo, qofka koobi, qofkaasi qofka soo galay iyo qoyska qofkaas soo geliyey caawa laga warhayo, la yidhahdo qofkani muxuu ahaa. Xaafadoo dhan baa waardiyeysanaysa oo dhallinyaradoodii bay waardiyeynayaan oo guryahoodii bay waardiyeynayaan. Sadiquuni, iga rumaysta, hooyada uu qof kale u yimaado markay ribood geyso dhada caawa qof baa marti ii ah, qof baa ii imaaday oo halkaa lagu og yahay, nabadgelyadu halkaasi ku sugmaysa. Qof aan la garanaynin 40kaas guri markuu soo dhexgalo markiiba dhab la siiyo. Dunida qaabo badan baa amniga lagu sugaa, waana wax aad iyo aad u dhib yar wey arrintaas. Waa la sugi karaa, daacadnimaa lagu sugi karaa, oo diin baa lagu sugi karaa, oo wacyigelin bulshadaa lagu sugi karaa, oo meeshu wax yar ka dhaco in markiiba la qabto oo loo gurmado ayaa lagu sugi karaa amniga. Laakiin ummad hoosta wax ku wada haysata oo kii siyaasiga ah siyaasiga kale uu qarxinayo, kii nabadiidka ah uu kii kala qarinayo, hooyadu ay mataqaanaa mid khariban ay hoosta gashanayso, waa reer hebel la yidhaahdo lama taaban karo, hadduu hataa gabadhii gubay carar yaa taabta laleeyahay. Ummaddani amnigeedu noocaas buu marayaa. Idan waxa naga maqan waa maxay? Waa amni. Waxa naga maqan waa maxay? Waa nabadgelyo. Waxana soo qaxiya waa maxay? Waa nabadgelyo la'aan. Waxay carruurteennu ay waddamo gaala u wajahan waa maxay? Waa nabadgelyo la'aan. Ummadi waxa ka ummadda Soomaalida wax ka maqan waa amni waay. Qodobka iyo tobnaad, fahamka dhabta ah ee diinteenna ayaa naga maqan. Diinteennu faham bay u baahan tahay, maana kala jajabneen. Haddaan diinta si dhaba u fahansannahay, meesha aanu marayno ma aana marnayn. Haddaan nolosha kitaabkan Qur'aanka ah aan ognahay inuu inoogu jirto, meesha aan maanta marayna ma aanan marnayn. Diinta islaamkan khata ka fahansanna oo sidee? Ma diin islaamoo ha la kala cararoo tidhi miyaan haysanaa? Ma diin islaamoo dhiig xaqdarraha lagu daadiyo tidhi miyaan haysanaa? Ma diin islaamoo tidhi kii tabarta daran midka tabarta daran ha lagu sii istaago miyaanu haysanaa? Haddaanan diinta khalad ka fahamsanayn, meesha aanu marayno maanu marnayn. Diintaanu khalad ka fahamsannahay, wactasimuu baan khalad ka fahamsannahay oo tafaraquu baan u fahamsannahay. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo ayaa waxaan ka fahamsannahay alqabaliya, ana reer hebel. Markii maamul iyo madaxnimo iyo wasiirnimo iyo loo kacana, waxaanu ka fahamsannahay meesha la yidhi attakaaful ijtimaaci, bulshada tabarta daran waa in wax loo qabtaa, canshuurta dalka dadka dalka waa in ummadda lagu baahi tiraa, jidadka loogu dhisaa, caafimaad loogu dhisaa.
Ayaanu diintii khalad ka fahamnay oo ah mar haddaan wasiir noqday, baarlamaan noqday, aleelahay 40 sano mustaqbal ka samayso, kadibna Nairobi guryo ka dhisiyo Turki. Aslan diinta Islaamka bay ummadda Soomaaliyeed ay khalad iyo caks mackuus bay u fahamsantahay, foorfoor bay u fahamsantahay, ilaa man raxima rabbi. Qodobkan waa qodobka 11aad weeye. Qodobka 12aad, waddan ayaa iga maqan. Laa ilaaha illa Allah. Allah, haddaad arki lahaydeen sawirka hortayda yaalla oo laba nooca mooy inaan intusi doono, bal haddaan isku dayo inaan intuso, ma arki kartaan? Mathalan kan waa Soomaaliya, waagay Soomaaliya ahayd ee aan naloo yaqaanay weeye. Maxaa la yidhahdaa? Libaaxii Africa naloo yaqaanay weeye. Kanna waa ka. Bal u fiirsada maanta wakaa xaalkeennu, si fiican u arka. As'al Allah alcafwa alcaafiya. Haa, dal baa iga maqan, nacam, laakiin dalka iga maqan waa dalkee? Ma dal abaarabaa? Bal qisadan ila dhegaysta. YouTube-ka hadda haddaad ku qortaan waad helaysaan. Abbaara 2003dii, afartii, 2001dii, 100% ma sixi karo, laakiin abbaarahaas ayaa waxaa jiray barnaamij idaacad ka mida idaacadaha Sacuudiga weliba ayaa waxaa laga soo dayn jiray barnaamij la yidhaahdo Irbax Milyoon, yacni ku guulayso, waa su'aalo lagu weydiinayo, ku guulayso milyoon dollar ma ahayn, laakiin milyoon lacagta ee Sacuudiga ah. Nin baa la keenay, waan daawanayaa anugu, taariikh kuma aqrin, kitaabna kama aqrin, la igama sheekayn. Labadan indhood ee madaxayga ku yaalla iyo labadan dhagood ee madaxayga ku yaal ayaan kuna maqlayaa kuna daawanayaa. Haddana waa la soo heli karaa. Ninkii asaga ahaa khayaaraad baa dadka la siiyaa, dadkiina daadaawada waxyaabaha mararka qaarkood waxaa le khayaaraad baa la siiyaa, ma qofaad la xidhiidhaysaa, ma waxbaa lagaa tuuraya, waxbaa la dhahaa, xisaabaad baa saa loogu socdaa. Dadka hadday daawadeen way maqraad kici doonaan. Kadib ayaa ninkii waxaa la soo gaadhay waddanka Sacuudiga iyo haddayna daakiradeedu ikhaldin waddanka la yidhaahdo Liibiya iyo Soomaaliya yaa hani ah baa la weydiiyey. Hadday wax yar iga khaldanto, Sacuudiga waan hubaaye, haddii Liibiya magaalo kale ay ka ahaydna waad ii sheegi doontaan ciddii soo aragtay ama ila daawatay. Waa Liibiya, waa Sacuudiga iyo waa Soomaaliya. Weliba xaalkeennu waagaasi sidan hadda ma ahayn, haddaan aad uga fiicanna. Ninkii markiiba khayaaraad buu lahaaye waxaa laga tuura buu yidhi, Liibiya la tuuray. Maxaa isku soo hadhay? Waxaa isku soo hadhay Soomaaliya iyo Sacuudiga. Qof aan taariikhda akhrisanin, xaqiiqada dalka Soomaaliyana aan aqoonin, milyanka u caddaa oo ma su'aashan uu qofku ka shikin? Haa, ninka taariikhda yaqaana, ninka Soomaaliya yaqaana, ninka dhaqaalo marka laga hadlayo yaqaana, waxa dhaqaalaha lagu qiimeeyo, ma shidaal yaroo meel yaroo saxara ah shidaal laga soo saaray miyaa dhaqaalo lagu qiimeeyaa? Ma guryaha dhaadheer baa wax lagu qiimeeyaa? Ma Maraykanka xidhiidh fiican ay leeyihiin iyo qawaacid caskariya amriikiya ayaa meesha taallabaa lagu qiimeeyaa? Ma Xarameynka meesha ka dhisan baa lagu qiimeeyaa? Mise qiimaynta marka la qiimaynayo, yacni qaybo fara badan oo kala duwan wax lagu qiimeeya, oo ma taqaannaa hawada muctadilka ah iyo qoraxda koronto la'aan, soolarka intaasoo ma taqaannaa koronto ah laga dhalin karo, waa wax wax lagu qiimeeyo. Badda iyo kalluunka waa wax wax lagu qiimeeyo. Yacni madaxa wax loo yaqaano geela iyo lo'da iyo adhiga, sagaarada, biciidka, goodirka, wax alla wixii xayawaanoo madax loo yaqaan, gaar ahaan nicmooleyda geela iyo lo'da iyo adhiga, waa wax wax lagu qiimeeyo. Beeraha ayaa wax wax lagu qiimeeyaa, xabagta ayaa lagu qiimeeyaa, malmalka ayaa lagu qiimeeya, ayaa lagu qiimeeyaa. Waxaa dhulka lagu qiimeeyaa waxa Ku jira oo macaadina ayaa lagu qiimeeyaa, oo hadda mataqaanaa midka caydhiinka iyo midka bisli iskugu wada jira, khaamka loo yaqaan, yacni baasiinka iyo gaaska iyo midka badda laga soo saarayo iyo midka bariga laga soo saarayo iyo dhulku siduu u siman yahay ee mustawi markaa uu u yahay iyo waxa deriska la'a iyo inta ummad ee ku xidhan iyo inta bad ee uu leeyahay. Ummaddu markii wax la qiimaynayo, dhaqaalaha laguma qiimeeyo meeshan waa meel yaroo bannaan oo intaasoo bermiil wuxuu iska soo gooyey Sacuudiga. Kadibna waad garanaysaanoo kombyuutarku dhin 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 buu dhahayaaye, waa la wada sugo dee, meesha waa la wada fadhiyaa. Anigu istuudiyaha ma fadhiyo, laakiin gurigaygaan fadhiyaa. Wuxuu waa live, laakiin istuudiyaha aad baa loo buuxaa, dad badan baa fadhiya. Isla markii ninkii shaki kamaba gelina, markii Sacuudiga iyo Soomaaliya la yidhi, cala tuul Sacuudigu yidhi dhin dhin dhin, cagaar. Allahu akbar! Annaasu tacajabuu, dadkii oo dhan way la yaabeen, ninkiina waa la yaabay, xataa wuu qaadan kari waayey. Haawu buu yidhi, sidee? Waxaa idiin sheegayaa Soomaalaay, nimaan wax ogayn Allow ha ku cadaabin, nimaan wax ogaynow Allow ha ku cadaabin. Waxa lagu mama arrin yar maro in idiin sheego, waa arrin xoogaa yar yani funny ah markaad dhinac ka fiiriso. Social media ma ku arteen hebel waa la taagay, Nairobi baa la iska taagaa baa la yidhi, ninkii hebel ah waayahan waa la taagay oo YouTube-kaygii ma soo galo oo TikTok-kaygii ma soo galo oo markaan wax qaba dhahaba ma maqasheen? Haddii taagid run a jirto, Soomaaliya la taagay. Haddii taagid mas'alada ah cumuuman kuma raacsan, waa masale khatar ah, laakiin haddii aan dhinacan ka soo qaadanayo, haddii la dhaho dal baa la taagay oo dal dadkoodii laga qixiyey oo barwaaqada ay haystaan la tusi waayey si loogu soo dabamaro, horta Soomaaliyaa la taagay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma intaasoo sanaan u baahannahay Kenya iyo Uganda iyo Etoobiya inayna waardeeyaan oo Soomaali Soomaali laga waardeeyo? Ma arrinkaasaa caqligu qaadan karaa oo damiirku aqbali karaa? Diin xaggaba dhige, waddan ayaa iga maqan. Waxaan xusuustaa, inkastoon yaraa taariikh ahaan, laakiin la igu sheegay 77-dii dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa dowlad dariska ah, dariskeenna ah, ayaa xoogaa waxay damacday mawduucan inay soo gasho. Yaa raggii madaxda ahaa nin ka mida inuu weli nool yahaan u malaynayaa, Cali Samatar wey, weliba inuu dhintay iyo in kale nooli baan ku ogaa, lakin inuu dhinto Cali Samatar raxmatullaahi calayh. Yaa wuxuu yidhi baa la yidhi, hal nin idiin soo diri mayno. Hadda waa hal nin. Haddaad isdhadhaqaajisaan, dumarka iyagu baan idiin soo dirayna, dumarka iyagaa idinku filan. Sidii looga baqi jiray Soomaaliya. Baasaboorka Soomaaliya, laba baasaboor baa intii xortay soo maray. Anugu shaksiyan labadiiba waan qaatay. Mid baasaboor weynaa la dhihi jiray, intaasu la ekaa. Markii dambe baasaboor yar baa laga dhigay. Labaduba anugu waan qaatay, Abu Talxa ah. Labaduba waxaa isiiyey Nuur Bidaar raxmatullaahi calayh. Way yaqaanaan dadku, dadka da'dayda aan ka hadlaya, 50 jirada. Nuur Bidaar raxmatullaahi calayh. Waxaa ku qoraa baasaboorkan dal kastaa lagu tegi karaa maa cada alyahuud wa South Africa. Shuf alciza, cizadaa fiiri, sharafta ila fiiri. Oo maxaa South Africa loogu tegi waayey? Leesh? Cunsuriyiin bay ahayd. Yahuudna dee waa taqaanaa. Baasaboorka sharaftaa lahaa. Suuriya maalinta aan ka soo degay 1991 iyo tuuga meesha iska qaban hayeen, aan ka soo degay mataarka, line baan galay. Baasaboorkayga markii la arkay, ninka aad buu u cadhooday. Wuxuu yidhi, "Anta ajnabi, مو أنت صومالي؟ الصومالية دولة عربية." Gal buu yidhi qaybtaa kale. Waan galay. Ninkii askariga ahaa ee baasaboorka igu dhufanhayey Wuxuu yidhi, "Amacaka maws?" Wallaahi inaana weligay iloobin. Nin walba taariikh baa laga qoraa. "Amacaka maws?" Wax moosa ma wadaa buu yidhi. Dowlad yacni mooskeeda adduunka sida ugu qarqisa bay ahayd. Yani markaan arrintan ka warramayo, qalbigayga wax weyn buu dareemayaa, laakiin waan ka xumahay. Dad badan ayaan daraysanay inuu dalka maqan yahay, dalka ugu qiimaha badan, dalka ugu siman. 3333 wey baddeennu dheerarkeeda, oo intaas oo gaas ku dhex jiro. Ood ogtihiin annaga Kenya wixna dhex maray, Etoobiya waxay u dagaalamaysa ay sidaa tahay. Maxaa waddankayga ka dhigay gabadh walba nin walba shukaansanayo? Waddankaygana maxaa ka dhigay gabadh guur ujooga oo nin walba shukaansanayo? Maxaa ka dhigay waddankayga? Annagaa ka dhignay. Nin walba waddankiisa waa ilaashadaa. Markii waddan la ilaaliyo unbay diin ilaashami. Markii waddan la ilaaliyo ayaa dal la ilaashamaya. Qodobka waa ku dheeraaday leanna muhiimadaasuu leh. Kaana kii 12aad buu ahaa. Dal baa iga maqan. Qodobka 13aad, raggii garta goyn jiray ayaa iga maqan. Awa raggii Soomaaliyeed? Xaggay aadeen raggii Soomaaliyeed kibriyaaga lahaa, sharafta lahaa, garta goyn jiray, nabadda dhalin jiray, geedaha fadhiisan jiray, sharafta qaadan jiray, cafiga qaadan jiray, ummadda isu keeni jiray? Ayna rijaal? Awa raggii? Raggii Soomaaliyeed lama hayo. Raggii Soomaaliyeed ee nakhwada lahaa, raggii Soomaaliyeed ee ballanka lahaa, raggii Soomaaliyeed ee cifada iyo sharafta ilaalin jiray, raggii Soomaaliyeed beentu ay agtooda xaaraanta ka ahayd, raggii Soomaaliyeed ee ammaanada ilaalinteeda lagu yaqaanay, raggii Soomaaliyeed ee hadalka ilaalin jiray markay gabyayaan ee gabaygooda lagu heshiin jiray, saan sheegay, geedka fadhiisan jiray, dhulka xariiqi jiray, awe? Inta halkanaa beddeshay, hunguri halkaasaa beddelay. Nah ma leh oo dhadhan ma leh oo ballan ma leh. Maanta halkaasaa la maraya. Wa ilaa wallaah, hadday raggii rag ah ay joogi lahaayeen, inayna gabadh Soomaaliyeed oydeen. Wa wallaah, hadday raggii rag ahaa joogi lahaayeen, inayna gabadh Soomaaliyeed badda ku dhimateen, gabadh Soomaaliyeed inayna qaarad ilaa qaarad ayna ka gudubteen. Gabadha Soomaaliyeed waa xoolo socda, maal socda, warshad socota, awood socota weeye gabadha Soomaaliyeed. Dalkaa looga faa'iideyn lahaa, dalkaa looga faa'iideyn lahaa wax soo saar dhan walba ah, wax soo saar dhaqaale. Waa gabadha Soomaaliyeed, waa gabdhaha dunida gabadha keli aheed gabadh isku filanta la yidhaahdo weeye. Gabadha Soomaaliyeed magaceedaba isku filan baa la dhahaa. Dadku mararka qaarkood dad soo qaxay oo Liibiya soo maray oo bad soo maray, gabadh soo rafaaday oo la soo rafaadiyey oo haddii la doono la soo faraxumeeyey oo haddana Yurub timid oo kaam gashay oo haddana reerkii lasoo ay sugayaan oo dhinacna reer ka dhaqanaysa, dhinacna biil laga sugayo, boqol wax iswaafajinaysa iyadoo dumar ah ayaan wax ku qiyaasnaa. Markaasna dumarkii Soomaliya way hallaabeen baan leenahay. Maxaa halleeyey dumarka Soomaaliya? Maxaa halleeyey gabadha? Gabadha see ku hallowday? Dalkii markay joogaanna kuwa qaadka gadi, inuu qaadku xalaal yahay ooma haystaanuu, laakiin waa waaqic jira weeye. Kuwa qaadka gadaya ee dharka wareejinaya ee qoraxda fadhiya ee shaaha gadaya ayaga weeye. Marka loo soo dibadaha la soo aaday rafaad kadibna, kuwa ilmahooda sida ugu dhegan waa ayaga weeye.
Laakiin markay raggii rag ahaa joogi lahaayeen, gabarh Soomaaliyeed dhibkaa ma mudanteen. Waddankeeda iyadoo casiisada oo sharaf leh oo diin leh oo xijaaban oo asturan ayay ku noolaan lahayd. Alla waxay doontana ay heli lahayd oo dhaqaala ah, mansibkay rabtana ay ka qaban lahayd ummadda, wuxuu qaban lahayd waxay dumarku qaban karaan ee sharciguna u fasaxay, dhismahooda jidhkuna uu aqbalayo. Marka raggii baa maqan. Qodobka 14aad, sharaftii Soomaaliyeed ayaa iga maqan. Qofku wuxuu sharaf ku leeyahay dalkiisa iyo dowladdiisa, diintiisa, ideolojiyadiisa, wuxuu aaminsan yahay. Waddanka la yidhaahdo Australia, dalkan ku dhow ee la yidhahdo Switzerland, muxuu ahaa magaca waddanka ku dhow ee Australia magaciisa muxuu ahaa? New Zealand. Ayaa nin Turki ah oo ka soo dhoofayay eraboorkaba ay lagu sii daayey. Shib buu yidhi oo wuxuu la soo xidhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Saasay ugu dhacday buui. Dowladdu isma waalin tartiibteeda, ninkii ugu horreeyey oo New Zealand oo dhoofayaba ay lagu sii daayey. Waxay noqotay labadii dowladood inay wada hadlaan oo gool iyo gool weeye, hadda aan duyuufteenna karaamaysanna in la yidhaahdo.